Sharcan markaa la tilmaamayana waxaa la yidhaahdaa atacabudu lilahi bilimsaaki can alakli washurbi wa saa'iri almuftiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Waxaa la yidhaahdaa inuu qofku afkii inuu Ilaahay ku caabudo afhaysi iyo gaabsi uu ka gaabsanayo cunid iyo cabid iyo wax alliyaaliyo wixii qofka sooman afurinaya inuu sheegi doono, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa iyo inta ay cadceeddu ka dhacayso. Cibaadada noocaas ahee qofku Ilaahay uu taa ku caabudayo isaga dartii u samaynayo ayaa la yidhaahdaa soom. Soomkaasi waxa uu leeyahay arkaan iyo tiirar. Sida cibaado waliba arkaan iyo tiirar u leedahay, sida masaajidka aynu ku jirnaa tiirarka hayo culayskiisa u leeyahay, ayaa cibaado walibana arkaan iyo tiirar ay maahiyada cibaadadaas iyo xaqiiqadeeda ay ka kooban tahay ay u leedahay. Soomkuna cibaadooyinkaas ayuu ka mid yahay. Soomka arkaantiisa ama tiirarkiisa marka laga hadlayo waa laba shay. Ka koowaad waa alimsaaku can almuftiraati bijamiici anwaacihi min طuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi. Waa ka gaabsiga iyo ka joogsiga iyo inuu afkiisa ka haysto qofku waxyaalihii afurinayay oo dhan, hadday tahay yacni wax la cuno, wax la cabo iyo keyrkeedba, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa inta gobolku ka dhacayo. Ilaahay baana yidhi: wakuluu washrabuu, iska cuna oo iska caba habeenkii, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, intay idin kala caddaanayaan miiqa caddi miiqa madow idinka muuqanayo, macnaha caddaankii maalintu ay idinka muuqanaysa mugdigii habeenka. Markaa labada miiqoo min alfajri, markaa fajarkii iyo waagiya baa Ilaahay yidhi. Uma atimu siyaama ila alleyl. Markaa halkaa joojisaan waagaa dilaacitaankiisa iyo kala caddaanshaha labada miiqa idin kala caddaadeen, markaa cuntadii joojiseen, cunto joojintaa waxaa gaadhsiisaan ila leyli, ilaa habeenka. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam laba mu'adin ayuu lahaan jiray. Markaa waxay tidhi, Bilaal isagoo aadaanka hore ayuu aadaamaa, habeen ayuu aadaamaa. Markaa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kuluu washrabuu, iska cuna oo iska cabba habeenkii, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ninkaa ibnu Ummi Maktuum la yidhaahdee indhaala ah inta uu ka addimayo, fa innahu laa yu'adinu xataa yatluca alfajr. Isagu markaa waagu dilaaco ayuunbuu addimayaa, waaga ka hor isagu ma addimo. Waana loo sheegi jirayoo dee waagii baa dilaacay baa la odhan jiray. Taasi markaa waxa weeye waa rugniga koobaad ee soomku uu ka kooban yahay ama uu leeyahayoo waaga dilaaciisa ilaa inta uu gobolku dhacayo waxa la yaaliyey wixii qofka sooman afurinayay waa inaad ka joogsato. Rugniga labaadna waa anniya, waa niyo, inuu waxa uu cuntada iyo raashinka uga joogsaday uu yahay cibaadada soomkee Ilaahay uu ku addoonsaday. Maxaa yeelay soomkan Ramadaan waa cibaado, cibaadana niyo la'aan ma ansaxdo sida cibaadooyinka kaleba. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wax kale lama farin alle inay caabudaan mooyaane iyagoo u khaalis yeelaya diinta iyo cibaadada oo xaqa u ilaaliyo baatilka ka weecanaya mooyaane. Xadiidka saxiixa ee macruufka, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana waxa u sugnaaday wixii uu niyeeyo uun. Waxay niyadu rugniga labaad u tahay, waxaa dhici karta qofku inuu cuntada iska daayo Oo caawa iyo maanta aanu waxba cunin, isagoo qofka ay caado isaga tahay, isagoo qofku amateedkii iyo ijtihaadii iyo doonidii cuntadu ka xidhantay inuu yahay, qofka oo xanuunsanaya inuu yahay, qofka oo dee ama isdhuubaya amaba yacni riyaado iyo layl isku jira way noqon kartaa. Inay soomkii iyo cibaadadii dee Ilaahay uu ku farayna waa noqon kartaa. Shayga kala saaraya waxa weeye waa niyada, leannu maqsuudka niyada marka laga hadlaya waxa la yidhaha tamyiizu alcaadati can alcibaada, waa in cibaadada iyo caadada lagu kala saaro. Maxalka iyo meesha niyaduna waa qalbiga. Niyada haddaba iyaduna dhowr shay u baahan. Mid weeyaane jasmi bay u baahan tahay, niyo go-an inaad niyeyso ayaa laga maarmaan ah. Waxay taa ku diidayaan haddii aad tacliiq samaysood wax ku xidho ma ansaxayo niyadaadaasi, idee soomkaagii ma ansaxayo. Habeenka ay 30 tahay Shacbaan inay bilatay la filayay bishii 29 ku dhammaato, haddaad iska seexato oo aada soo niyeyso oo aad tidhaahdo berri hadday caddaato soom waan soomaya, haddii kale lama soomayo, oy berrito soo noqoto kuma ansaxayso. Li'anno niyo go-an oo inaad soontaa kumaad hadday noqotay haddaanay noqonin baad ayaad ku seexatay. Hadday soom noqoto, hadday noqon weydana, marka haddii aan lama doonayo niyo go-an baa la rabaa. Laakiin waxay yidhahdaan iminka dee Shacbaan baa soo jirtay, haddii habeenka ay 30 Ramadaan tahay haddaad niyeyso oo aad taa berri dee aad ku tala gasho soom, haddii ay markaa soom noqon weydana waan iska afuraya, taa iyada taradudkeedaasi waxba yeeli maayo, leanno asalka soo socday baa soom ahaa, tanna asalka soo socday baa afur ahayd. Waxa kale oo shardi ah xagga niyada marka laga atacyiin, waa inaad cayintaa oo aad niyada soomkii Ramadaan inaad soomayso waa inaad u cayintaa. Mutlaqu soom inaad markaa niyeyso kuma filla bay leeyihin culimmadu. Shardiga saddexaad ay niyadu leedahay waxa weeye atabyiid, inaad bariiso oo niyeyso soomka, yacni markaa dee cadceeddu ay dhacdo ilaa iyo waaga berigiisa inta ka dhaxaysa, intaa cuntadu ay ku bannaanadii xalaasha ku ahayd waa inaad niyeysaa soomkii. Haddii aanad taa niyeynin ee waagu kaa barya adigoo niyeynin, soomkuuma jiro. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xadiid asxaabu sunan ay warinayaan: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan goosanin niyadii soomka waaga ka hor wax soomi uma jiro. Ama man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan barinin niyada soomka wax soomi uma jiro. Marka waxaa la rabaa waaga ka hor inaad niyeyso ayaa la rabaa. Mar haddaad ku tala gashay inaad soomayso ood saa ku seexato, soomkaasi waa ku jiraa. Xataa haddaad soo kacdood niyada dabadeed wax cunto, waxba kaa noqon mayso intaan waagu beryin. Niyaduna waa taa aada qalbiga ka niyeynaysay, caraba ku hadalkiisu waa un waxay yidhaahdeen culimmadu carabkii qalbigu ha iskaashadaane, wax nebiga sala allahu alay slam ka suganna ma aha. Marka haddii aad tidhaahdo xalay maa niyeynin oo naweytu sooma qadantii wadaadadu u qaban jireen dadkaanan odhanin oo sidaasaan markaa aanan ku soomnay, waa qalad. Haddii lagu qabtiy haddaan lagu qaban bood ku tala gashood niyeyso inaad soomayso, waa kugu filan tahay. Soomka loo shardiyo inuu qofku niyeeyo waaga ka hor waxa weeye soomka faralka ah. Soomku hadduu soom sunno yahay, waxay yidhahdeen culimmadu waxa bannaan salaada duhur ka hor inuu niyeyn karo, laakiin waxa shardi ah intii waagu dilaacay dabadii waa inaanu waxyeelihii soomka jebinaya la imanin. Haddaad masalan maalin aada iska soo kacdo oo dee ilaa salaa suba waagu markuu beriyey aanad waxba cunin, waxba xidhiir reerkaagii la samaynin, waxyaalihii soomka jebinayay midnaba aanad la imanin, dee duhur markay maraysay haddaad qadaba weydo tiraa soom baa niyeynaya ama sunno ah, way kuu furan tahay.
Oo soomka sunnaha isaga inaad waaga ka hor niyeysaa waxba shardi maaha. Haddaad dee quraacatood wax cuntood tiraa duhurkaa niyeynayaana kuu jiri maayo soom. Ee waxaa shardiga inaanad waagu dilaaciisa wixii ka dambeeyey waxyaalihii soomka jebinayaanad la imanin. Arrintaana waxay culimmadu ku xambaareen xadiidkaa horeynu soo sheegnay kafaralkaabay ka dhigeen. Xadiid kaleo imaam Muslim warinayana kaa sunnaha bay u daliishadeenoo xadiid imaam Muslim warinayo Caisha waxay leedahay Nebi Maxamed baa maalintii soo galay, markaasuu yihi wax ma haysaan? Waxaanu ku nidhi bay tihi maya, fa innii idan saa'im, haddaba anugu waan soomanay buuhi, mar haddaan wax la cuna aydaan haynin waan soomanahay. Maalin kale ayuu yimi oo wuxu uhi wax ma haysaan? Markaasaan ku uhi buuhi yaa rasuulallah, waxoogay xaysa baa noo keenay. Xaysku waxa weeye timir iyo subag iyo caano fadhiya oo markaa laysku sameeyo laysku cajiibay, waxoogaygaas yacni ama fatamuuska ama fatatamarkaasoo kale ah ayaan haynaa bay tidhi. Isoo tusa buu ihi, waxaan waa bariisay anigoo soomane. Dabeetana fa akal, waa cunay nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaa waxay leeyihiin waa soomka sunnaha ah. Waxa kale oo niyada shardi ay uga dhigeen culimmadu tajdiiduhaa likulli leylati min layaali Ramadaan, habeen kasta waa inaad niyo cusub ula timaadaayo habeenada Ramadaan ka mida. Wayo xadiidku man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Cumuumka xadiidkaasi habeen kastood soomayso waa inaad niyeysaa. Midda labaad waxay yidhahdeen culimmadu soomku maalin kasta waa cibaado gaar ah oon maalin ka horraysay maalin ka dambaysayna aan ku xidhnayn, oo hadday maalintii ka horraysay ama maalintii ka dambaysay xumaato la xumaan maysa tan dhexe. Midda labaad waxay yidhahdeen dee waxaa soo kala dhex gelaya wixii soomka markaa burinaya baa soo dhex gelaya oo maalmii ma xidhiidhsana, oo dee caawa waxbaad cunaysaa iyo waxbaad cabbaysaa, reerkaagii baa laga xidhiidh la yeelato, markaa niyo cusubba soomka berritana kaaga baahan yahay. Haddii aynu halkaa kaga tagno arkaanta soomka, waxaynu u gelaynaa soomku wuxuu leeyahay aadaab fara badan. Aadaabtaasoonu dhammaystirmayno oonu kaamil noqonaynin soomku in lala yimaado mooyaane. Aadaabtaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: aadaab mustaxabba, aadaab sunno ah oo qofka ay u habboon tahay inuu ilaaliyo ku dadaalo, haddii markaas dee uu ka tagana aan soomkiisi waxba noqonaynin, iyo aadaab waajib oo laga maarmaanayo inuu la yimaado oo uu ilaaliyo. Haddaba aadaabta sunnaha ah kow waxaa ka mid ah asaxuur, suxuurta ayaa ka mida. Suxuurtuna waa cunidda iyo cabidda gelinka dambe ee habeenkii la cuno ama la cabo. Suxuurtaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa faray oo waa sameeyey, in laga tagana waa diiday. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Waar suxuurta baraka iyo khayr iyo wanaag baa ku sugane. Xadiid Imaam Axmed uu warinayo oo sanadkiisu xasan yahay, asaxuuru kulluhu baraka, suxuurtu dhammaanteed waa baraka baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Ha ka tegina walow yajrac axadukum jurcata min maa, walow midkiin cantuuga biyaaba ha cantuugee, suxuurta ha ka tegina. Maxaa yeelay Allah iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan dadkaa suxuuranaya. Waxa kaloo u habboon qofka suxuuranaya, maxaa suxuurta ilay niya loo baahan yahay? Maxaad la niyeynaysaa suxuurta? Waxaad niyeynaysaa amarkii nebiga sala allah alay sl inaad qaadanayso, waxaad niyeynaysaa ficilkiisii iyo samayntiisii inaad ku dayanayso, si dee suxuurtaadu cibaado u noqoto. Waa inaad niyeyso inaad ugu xoogaysato soomka berrito si aad ajri iyo abaalmarin uga hesho, leanna waxyaalaha caadaadka haddii aad cibaado ula qasado ajar baad ka helaysaa. Sunnuhu weliba waxa weeye in la dibdhigo suxuurta ilaa inta waaga dilaaciisa laga gaadhayo, leannu nebigu sala allahu calayh wasalam saasuu samayn jiray. Xadiid Imaam Albukhaari warinaya, Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabigii weyne Zayd ibnu Thaabit ayaa suxuurtay. Markii ay suxuurtii dhammeeyeen, nebigu waa istaagoo salaaddiibuu u kacay oo waa tukaday. Dabeetana Anas ayaa waxaanu ku nidhi imisaa u dhaxeeyey Intay suxuurta ka faaruqayeen iyo geliddii salaada, qadaruu ka akhrin kara ninku 50 aayadood ayaa u dhexeeyey buuhi, oo saasay isugu dhowaayeen. Xadiidka Bukhaari waxa uu isagana ahaa ee Caisha markaa warinaysay, Bilaal wuxuu addimayaa habeene, Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: cuna oo iska caba xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, fa innahu laa yu'adinu xataa yatluca alfajru. Inta waagu dilaacaya isagu ma addimi jirin, markaa ninkaa ilaa dhawaaqiisa maqashaan iska cuna oo iska caba. Suxuurta oo la dibdhigaa qofka sooman ayadaa u wanaagsan, waayo quraacoo kale uga dhigan tahay. Waxa kaley caawinaysaa qofku inaanu salaaddii subax ka seexanin, leanno markaad iminka afartoo kale aad yacni ku buuxsato wixii ku toosinayey ee aada soo kacdo ee aada suxuurato, salaaddii subax kaa tegi mayso, salaaddii subax adoo soo jeeday kuu soo gelaysaa. Laakiin haddaad xilli hore suxuurato ood iska seexato, waxaa laga arkaa inay hurdadaa salaadda subax kugu dhaafto. Waaga dilaaciisana dee waxaa lagu garanayaa ama waad arki oo jihadaad ka arki, ama war cid lagu kalsoon yahay baad qaadan sida aadaan iyo wax kale. Hadduu waagu kuu dilaacana dee waad ka joogsan oo wixii afka kugu jirayna waad soo tufaysaa. Waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Sheekh Albani baa isagu wuxuu qabaa in haddii loo addimo isagoo markaa wada inuu dhammaysan karo. Waxaan u deliishanayaa xadiid Xasan ah oo Imaam Abu Daa'uud uu warinayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: idaa samica axadukum nidaa waalinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Haddii uu midkiin maqlo aadaanka iyadoo weelkii raashinkana uu gacanta ku hayo, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu, intuu xaajadiisa ka gudanayo yaanu dhigin. Wuxuu isagu leeyahay markaas suuradaa loogu addimay isagoo gacanta ku haya cuntadii waxay mustahnaad ka tahay ama laga soo reebayaa aayaddii wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, taasaa laga soo reebaya, kani waa gaar buu leeyahay. Halka jumhuuru ahlilcilmina ay ku tegayaan inay tahay aadaankaasi dee kii hore ee ina Bilaalan yu'adinu bileylin, aadaankii Bilaaloo kale iyo qofku oon xaqiiqsanin waagii inuu dilaacay, laakiin waagu hadduu dilaaco dee aayad qur'aanaa taalla in la joojinayo. Waxaa kaloo aadaabta ka mida sunnuhu ahaa ee uu soomku leeyahay tacjiilu lfitr, afurka in la dedejiyo. Afurka in la dedejiyo qofku hore uu afura waa mustaxab marka uu xaqiiqsado cadceeddii inay dhacday ee dee ay ka libdhay uu arkayo, ama melihiisa inay dhacday ay ka qaalib noqoto oo dee war lagu kalsooyo aadaan ama wax kale ah uu helo. Xadiidka saxiixa ah Bukhaari iyo Muslim warinayaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Ummaddu khayr kama tegayso, khayr bay ku sugantahay intay afurka dedejinayaan. Xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi warinayaan oo xadiisulqudsiyana, Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadayda waxaan ugu jeclahay oo xaggayga loogu kalgacayl badan yahay acjaluhum fitra, ka ugu afurka degdega badan. Muxuu ku afurayaabaa isweydiin leh. Wuxuu ku afurayaa rudab. Rudabku waa xaaladan timirtu markay bislaato ay wada muudka tahay. Inta badanna dee waxaa laga helaa un dalalkaa timirtu u baxdunbaa laga helaa. Haddii uu taa waayana timirta xaaladan ay markaa dhadhay ee ay inoogu timaadda innaga timirtaabuu ku afuri. Haddii uu timirtaa waayana biyuu ku afurayaa. Waayo sidaa waxa uu kala tartiibinaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo Nebi Maxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi Axmed warinayaan, mid ku afuray intaanu tukan rudab buu ku afuri jiray, dhowr rudaba. Haddii markaas aanay jirin rudabaadkaasina timiruu ku afuri jiray. Haddii aanay timirahaasi jirinna wuxuu cantuugi jiray cantuugooyin biyo ah ayuu cantuugi jiray. Intaaba haddaad weydo, wax alliyaaliyo wixii Ilaahay kuu fudaydiyo ee raashin iyo sharaab ee xalaal ah ayaad ku afuraysaa. Waxaynu runtii walaalaha aan uga digaynaa, waxaan uga nasteexaynaynaa qofka maantoo dhan soomanaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: Lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa urta ka soo baxaysa waxay ka udgoon tahay riixulmiski, miski oo cadarka ugu udgoona bay ka udgoon badan tahay. Ilaah agtiisa la yidhi inuu markuu afuro inuu sigaar ku afuro oo uu yidhaahdo macnaheedu yahay Ilaahayow urtaa udgooniya miskiga ayaan uguma doonaya, qarmuunkaasaan doonaya, deetana sanka iyo afka uu ka sii daayo. Macnaha udgoonkii baan iska soo culayaa iyo wixii Ilaahay jeclaa qarmuun baan markaa ku soo culayaa oon sankii afka ka sii daynaya weeye macnaheedu. Iyo inaad haddana qaadkiina halka soo dhigatood ku cashayso. Maanta oo dhan waad soomanayd, waxba qaadiyo sigaarumaad noqonin, iska raaci, ha ku noqonin. Bishani waa bisha lagu barto nafda kantaroolkeeda iyo nafda laylinteeda iyo hoggaaminteeda. Waa shahru takhyiir, waa bishii yacni isbeddelka la samaynayey. Markaa iska jarjaadkii sigaarka hadday yacni ku hayseen, iska jar bishaasu la hiisho. Waxaa habboon oo ayana sunnayaasha ka mida inuu qofku ducaysto markuu afurayo wuxuu jecel yahay khayr adduunye, khayr aakhira ah. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiid Ibnu Maaja warinayo: ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatan maa turad. Qofka sooman waxaa u sugnaaday markuu afurayo dacwo aan la celinin, dacwadda uu Ilaahay baryo lama celiyo. Xadiid kale Abu Daawuud uu warinayo waxau isla tilmaamayay nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu afuro wuxuu odhan jiray: dahaba adamaw wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha allahu tacaala. Oonkii waa tegey, curuuqdii waa qoyday, ajrina waa noo sugnaaday in sha allahu tacaala. Aadaabta sunnaha waxaa ka mid a qofku markaa uu sooman yahay inuu qur-aan akhriska badsado, inuu Ilaahay xuskiisa badsado, inuu ducada badsado, inuu salaada badsado, inuu kusalliga nebiga badsado, inuu sadaqadiiyo waxbixinta badsado, inaanay ku bixin wakhtigiisu hurdo iyo ciyaar inaanay ku bixin. Xadiid Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saddex dacwadooda lama celiyo qofka sooman ilaa uu ka afurayo, dacwadiisu waa maqbuulo. Imaamka caadilka iyo qofka madluumkaa dacwadiisa. Qofka imaamka ummaddiisa u caadilnimo sameeyey ducadiisa waa la aqbalaa, qofka madluumkee la dulmiyeyna dacwadiisa waa la aqbalaayo. Ilaahay baa kor yeelaya, daruuraha korkooda u gaadhsiinaya, albaabada sanamada loo furaya. Rabbi wuxuu odhanayaa: wacizatii wa jalaali, waan kuu hilin doonaa walow muddo kadibna ha ahaateen. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan wuxuu tilmaamayay: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam ajwad annaasi, wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqda badan. Wuxuu weliba ugu sii deeq badnaan jiray Ramadaanta, marka uu weliba malakul Jibriil la kulmee qur-aanka uu la subcinayo ayuu markaa ugu deeqsanaan jiray. Wuxuu ahaa mid uga khayrka uga degdeg badan dabaysha markaa la diray ee soconaysa ayuu uga degdeg badnaa, uga deeq badnaa. Juudka iyo deeqda nebiguna macnayaasha juud iyo deeqi leedahay oo dhan buu kulminayay. Hadday cilmiga iyo waxsheeg tahay, hadday nafdiisa iyo maalkiisaba inuu bixiyo tahay, haddii dadka wixii nafci iyo waxtarna gaadhsiinaya ay tahay. Juudkiisa iyo deeqdiisaasi mar walba waa jirtay, laakiin bisha Ramadaan bay sii labalaabmi jirtayoo nebigu sii kordhin jiray, oo leanna wakti qiimale ayaa lagu jiraa oo ajriga la labalaabo oo lagu kaalmaynayo dadkaa caabudayana cibaadada loogu kaalmaynayo. Qofku inuu jamciyo, isu geeyo soom iyo quudin, waa waxyaalaha jannada lagu galo, inaad soomto dad kala quudiso. Xadiid Imaamu Muslim warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam maalmaha ka mida buu asxaabadiisii wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman, war maanta yaa waa beriisay ee sooman? Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa wuxu uhi: ana, aniga yaa rasuula Allah. Wuxuu uhi: faman tabica minkum alyowma janaaza, yaa raacay maanta janaaso oo xaqaa dadka muslimiinta ahi ay isku leeyihiin, yaa soo gutay oo qof muslima janaasadiisii raacay? Qaala Abu Bakar: ana, aniga buuhi yaa rasuula Allah. Waxau haddana nebigu yihi: faman atcama minkum alyowma miskiinan, maanta yaa qof miskiina quudiye oo wax siiyey? Qaala Abubakar: ana. Abubakar baa wuxuu ihi: aniga.
Haddana wuxuu yidhi faman caada minkum alyowma mariidan, yaa idinka midee maanta qof xanuunsanaya soo booqday, ila waa xuquuq dadka muslimiintu isku leeyihiin. Abubakar baa yidhi ana aniga. Afar arrimood ayuu sheegay inuu maalintaa sameeyey, oo uu sooman yahay, oo dad qof musoo dhintay uu janaasadiisii raacay, oo qof xanuunsanaya uu soo booqday, oo qof baahan uu quudiyey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahaasi qof kuma kulmaan ilaa jannada ayuu ku galaa baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Marka aan ku dadaala khayrka kala gedisan intaa ramadaanta iyo xilliyada kaleba. Aadaabta soomka ee sunnaha waxaa ka mid a inuu qofku soo xaadirsado qadarka nicmada Ilaahay ugu nimceeyey iyo soomka Ilaahay waafajiyey. Oo waxaa jira dee dad fara badan oo aan Ilaahayba waafajinin oo meelaha iska jooga oo xaaraan daydeeya iyo foolxumo ayaa jira. Adiga Ilaahay baa ku waafajiyey, waa inaad tiri alxamdu lilah. Dad badan baan soo gaadhinoo oo Ilaahay uu ka oofsaday. Taana waxaa la arkaa qofka cibaado iyo khayr badnaa inuu inaad ka hormarto ayaa la arkaa. Markaa taana inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa waa arrin laga maarmaana. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa adaabta sunnaha ah. Adaabta waajibka ah ee ay waajiba ku tahay inuu ilaaliyo qofka soomani ayaynu ayana wax ka tilmaamaynaa. Ko waxa muhiim ah ee ugu muhiimsan inuu qofku ilaaliyo salaada faralka ah, arkaanulislaamta ugu adaga shahaadateynka kadib, waa inuu qofku ilaaliya uu ku dadaalaa oo uu la yimaadaa markaa shuruuddeedii iyo arkaanteedii, sunnayaadkeedii iyo hay-aadkeedii waa inuu ilaaliyaa. Weliba jamaacadana waa inuu ku gutaa, wakhtigeeda waa inuu jamaacada ku gutaa. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay arrintaasi taqwada iyo cabsida, lacallakum tattaquun. Xikmada soomka Ilaahay inoogu waajibay inaad cabsataan daraaddeed waa inaad markaa jamacii iyo salaadii faralka ay masaajidda ku ilaalisaa. Salaada oo markaa la halleeyo ama saytay loo gudan waayana taqwadaasay anfinaysaa, cuqubana waa waajibinaysaa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay wuxuu uhi dadkii wanaagsanaa waxaa ka dambeeyey qolo xun oo salaadii dayacay, shahawaadna iska raacay, waxay la kulmi doonaan baa ilahay qayi, macnaha cadaab adag oo daran mudaacafay la kulmi doonaan. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi xadiidka Bukhaari iyo Muslim, salaada jamaaco lagu tukadaa salaada keli lagu tukadaa waxay dheertay bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo. Ma 27 darajaad markaa iska hadlaynood markaa gurigaaga iskaga tukan? Salaada iyadoo dagaal lagu jira baa jamacii la dhaaf waayo, nabiga la yidhi qaybi. Ninkii indhaala aayee cid hagta aan haysanin baa laga dhaafi waayey. Sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, nin indhalaa ayaa nabiga u yimi, wuxuuhi yaa rasuula Allah, cidii hagta ma hayo oo masaajidka iisoo hagta ee ma iskaga tukadaa guriga? Ha, iskaga tuka buuri. Markuu ninkii jeestay buu haddana yidhi waa bal u yeedha, hal tasmacu nidaa buu yidhi, ma maqlaysaa dhawaaqa salaada loo dhawaaqayo? Haa buu yidhi. Fa ajib. Mar haddaad maqlaysaba aadaankii iyo dhawaaqii, mar haddaad maqlayso waa inaad soo ajiibtaa buuri. Waa qofkii indhaalaa. Waxaa ka mid ah aadaabta waajibada inuu qofku ka dheeraado waxa liyaaliyo waxaa liya rasuulkiisu xarimeen, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay. Waa inuu iska ilaaliyaa beenta iyo waxaan jirin inuu sheego. Maxaa yidhi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ui iyaakum walkadib, idinka iyo beentaan idiin kala digayaa. Beentu qofka fujuur iyo xumaan bay gaadhsiisaa, xumaantuna naar bay qofka gaadhsiisaa. Ninkuna waa yacni been buu sheegaayo, been ayuu u qasiya, ayuu ku dadaalaa ilaa Ilahay kadaaban lagaga qoro. Wuxuu iska ilaalin namiimada iyo isku dirka dadka, oo namiimadu waa dadka oo war loo kala qaado iyada oo dhexdooda la xumaynayo, waana kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay. Dadka in la isku soo dhoweeyo, xataa been la isugu soo dhoweeyaba bannaan, laakiin xataa wax runahoo jira inaad u kala qaadood ku kala dishaa waa mid dembi weyna. Waxaanu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay qofka isku diraha ahi in aakhirana aanu janno gelaynin, barsakhana qabriga lagu ciqaabayo.
Nebigu laba qabri ayuu soo maray sala allahu calayhi wasalam, si xadiidka saxiix uu tilmaamayo. Markaasuu uhi labada qof ee halkan ku jira waa la cadaabayaa, wax weyn oo inay ka tagaan ama iska daayaanna lagu cadaabi maayo. Midkood kaadidaanu iska basrin jirin buu yidhi, intuu iska gaajo gidaara iska qabtaa uma iska tallaabsan jirin. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima, ka kalena dira diraalu ahaa, dadka isku dira. Marka waa inaad iyo laxaad la isaga jiraa. Yacni hadda saxaafadda waxyaalaha dadka isku dira ka mida, kanaa war laga soo qaadaya, kanaa laga qaadaya, afgaa la isu gelinaya. Wuxuu iska ilaalin inuu ka dheeraan qofku qiibada iyo xanta. Waa qofka walaalkaayood ku sheegtay isagoo maqan wuxuu nacayo, waxa uu nacaya ama xagga abuurkiisa ha ahaato, kii shala'aa, kii lugtala'aa, kii caynkan ahaa, kii dheeraa, kii yacni saa inaad tidhaahdo adoo uga jeeda cay iyo ceebayn, ama inaad markaa xagga khuluqiisa iyo dabeecaddiisa aad waxka sheegayso, kii safiiha, kii caqligaabka, kii waxmagaladka, kii caynkan ahaa. Haddii waxa aad ku sheegaysaa uu ku sugan yahay, Nebi Maxamed sala allahu alay slam wuxu uhi waad xamatay. Haddii waxa aad ku sheegaysaa aanu lahayna, waad ku been abuuratay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay hilibkiisii qofkii walaalkaa aad xamanaysay isagoo dhintood hilibkiisii cunayso. Wuxuu iska ka dheeraanayaa qishiga iyo khiyaamada mucaamalaadkiisoo dhan, hadduu wax iibinayo, hadduu wax kiraynayo, hadduu wax farsamaynayo, inuu qishiga iska ilaaliya iyo hoosgelinta. Man qashanaa falaysa minaa, qofka qishi nagu sameeya naga mid maaha, ama man qasha falaysa minaa naga mid maaha. Wuxuu ka dheeraanayaa qofka soomani miisiga iyo heesaha noocyadooda kala gedisan ayuu ka dheeraanayaa. Maxaa yeelay nabigeenu sala allahu alay slm wuxuu inoo sheegay inay ummadda ka mid noqon doonaan dad u isticmaali doono sida xalaasha oo kale zinada iyo xariirta iyo khamriga walmacaasif iyo waxyaalaha la tumo. Dad baa si ay xalaal yihiin oo kale u isticmaalaya. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Waxaynu ku soo duduubaynaa qofka sooman waxaa la doonayaa inuu maqalkiisu soomo, wixii xumaa ka soomo, araggiisu inuu soomaa la doonayaayo uu ka soomo markaa wixii eegiddiisa, carabkiisu inuu soomo, beentii ka soomiyo maxaarimtii baa la doonaya. Waxaa la rabaa maalintuu sooman yahay iyo maalintuu afuran yahay inaanay isku mid noqonin. Intaa haddaynu kaga tagna aadaabtii waajibka ahayd, waxaynu haddana u gelaynaa muftiraatu saa'im, qofka sooman waxyaalihii afurinayey. Soomku wuxuu leeyahay waxyaalo afuriya amaba jebiya soomka. Waxa ugu weyn waxyaalaha afuriya inuu qofku xaaskiisii galmo ama xidhiidh la sameeyo, waana ta ugu culus ee uguna dembi weyn, waxyaalaha ka dhalanayaana ay aada u culus yihiin. Hadduu qofku maalin Ramadaana xaaskiisii ku taga, soomkiisi waa burayaa. Hadduu xataa sunno yahay, hadduu Ramadaan yahay, hadduu sunno yahay waa isku mid. Hadduu maalin Ramadaana yahayna oo soomkuna waajibku iyo qof xanuunsanaya iyo qof markaa socoto aya aanu ahayn oo ruqso haysa aanu ahayn, qof soomku waajib ku yahay uu yahay, horta soomkiisi waa jabay. Waxaa ku waajibaya qalle, waxaa kaloo ku waajibaya alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn. Kafaaradaa weyni waxa weeye addoon ayuu xoraynayaa mu'minada. Haddii aanu helin, waa dee siday hadda jirto addoon ma haynee, 2 bilood oo israacsan oon maalin u dhexaynin buu soomayaa oo aanu u afuraynin dee cudurdaar sharciga ma hadday ciidi kaga soo hagaagto oo kale mooyaane, amaba cudurdaar xisi oo dee isagoo xanuunsada, amaba safar dee aanu ula qastinaynin soomka hadduu kala jartii safro oo kale mooyaane. Hadduu maalin cudurdaar la'aan afuro, walow maalintii 50aadba ama 59aadba ha ahaatee, waxaa la leeyahay dib ka soo bilow baa la leeyahay, labadii biloodba dib u soo bilow. Hadduu soomkaa kari waayena, 60 miskiin ayuu quudinayayo, miskiin kasta dee wuu dhergin ama nuskilo iyo 10 giraam raashina ayuu siin. Xadiidka Imaam Muslim baa sidaa tilmaamayey. Nin baa nebiga sala allahu alay wasalam uhi: yaa Rasuul Allah, waan halaagsamay. Maxaa kugu dhacay? Waqactu imra'atii fii Ramadaan, xaaskaygii baan maalin u tegey Ramadaana. Waa kii lahaa waxaad addoon ku xoraysay ma helaysaa? Maya. 2 bilood ma soomi karaysaa? Maya. 60 miskiin ma quudin karaysaa? Maya. Markii dambe waxoogayga loo keenay markaa nebiga timirtaa Ee wili ordoo sadaqadayso, ee yihi wallaahi inaan labadaa shiilood ee Madiina, dhagxadda madmadow ee Madiina, qoys nooga baahi badnay timirtaa inaanay jirin. Nebigu sala allahu alay slam dabeetana uu ku qoso yihi fakhudha acimhu ahlak, dee haddaba ordoo idinku cuno, haddaba qaata. Taasi waa taa, waa arrinka koowaad ee soomka ku jabo. Shayga labaad ee soomka ku jabaa waxa weeye inzaalu lmaniyi biikhtiyaarihi, qofka oo biyaha taranta ama manida iskaga keenay ikhtiyaarkiisa, yani xaaskiisii buu taabtay ama wuu dhunkaday ama gacantuu iskaga keenay, soomkaasi waa jabay. Liannahu waxa weeye arrintaasi waa shahwadii soomku aanu noqonaynin in laga dheeraado mooye wax kale. Xadiisulqudsi muxuu yidhi Ilaahay: yadacu طacaamahu wa sharaabahu min ajli, cuntada iyo sharaabka wa shahwatahu min ajli, aniga daraadday buu uga tegayaa. Taa markaa Ilaahay daraaddii looga tegaya weeyaano haddaad ka tegi weydo oo adiga ikhtiyaar iyo doorasho adle ay kaaga timaado, soomkaaga waa jabay, lakiin kafaaro ma leh. Laakiin haddaad xaaskaagii dhunkato amaba aad taabato oonay waxba kaa imanin, ku afuri maysid. Waana qofku inuu isilaaliyo, haddii dee qof ishananaya uu yahayna wuu samayn karaa, haddaanu ishanan karayninna nin dhalinyaro cirkaa maraya hadduu yahay ha is ilaaliyo yuu u dhowaani. Nebi Maxamed xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan waxay leeyahay Caisha: kaana yuqabil wahuwa saa'im, waa dhunkan jiray xaaskiisa isagoo sooman, waa la baashiri jiro, waa taataaban jiray isagoo sooman. Laakiin waxay leedahay dee kaydinku hanashada badan buu ahaa xubinkiisa ama dantiisa, marka ha ku dagmina bay leedahay haddaydan ishananaynin. Qofka haddii ay biyaha taranku kaga yimaadaan ixtilaam oo kale, wuu riyooday ama fikir ayoo kale ayay kaga timi aan camal wadanin, kuma afurayo, markaa soomkii ma jebinayso. Qodobka saddexaad ee soomka jebiya waa alaklu aw ishurbu, waa cunid iyo cabid, waa raashin ama sharaab inaad caloosha gaadhsiiso oo ama xaggan sanka aad ka gaadhsiiso ama xagga afka aad ka gaadhsiiso. Wax alliyaaliyo wuxuu doona ha ahaado cuntada ama sharaabka aad caloosha gaadhsiisay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dee iska cuno oo iska caba habeenkii, uma atimu siyaama ila alleyl, inta waagu idiin caddaanaya iska cuno oo iska caba, kadibna soomkaa iyo cuntala-aanta gaadhsiiya inta gabalku ka dhacayo. Xadiid Imaam Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan, weysada isagoo ka hadlayay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii weysaysanayay wuxu uhi: wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsiga ku xeel dheerow iyo luqluqashadaoo aada u luqluqo u sandaarso, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Haddii aad sooman tahay waad luqluqanoo waad sandaarsan, laakiin ku xeel dheeraan maysid. Inaad markaa khaaq tiraahdood markaa sanka geliso laguma ogola. Haddii adigoo caadi u luqluqday ama sandaarsay ay kugu siibtaan, soomkii waxba kaa noqon maya, lakiin adoo khaaq yidhoo sankasaa yidhi hadday kugu siibtaan, gabadhful baad samayso, soomkii uu kaa jabaya. Shayga afraad ee isaguna jebinaya soomka waxay dhaheen culimmadu waa maa kaana bimacna alakli washurbi, waa wax macnihii iyo cabiddii iyo cuniddii, laakiin cabid iyo cunid xaqiiqa aan ahayn. Kaana waxay ku tilmaameen laba shay. Mid weeyaane qofka oo dhiig lagu shubo. Qofka haddii dhiig yaraani ku dhacdo ama nasiif iyo shuban baa ku dhacay, dhiig bax baa ku dhacay, kadib baa dhiig lagu shubay, wuu ku afurayaa qofku, li'annahu dhiiggani dee waa qaayadii yoolkii cuntada markaa ka dambaysay ee uu ka helayay qofku. Dee haddii toosba loogu shubay wuu ku afurayaa. Shayga labaad ee macnaha cunidda iyo cabiddani isaguna waxa weeye waa irbadaha qofka qadaysiinaya ee lagaga kaabdoomaya cuntadii cabiddii. Si kale haddaynu u dhigno waa sayloonnada ama yacnii waxaan laysku xidho, ama ha macaanaado ama ha dhanaanaado. Haddii markaa qofku uu qaato wuu ku afurayaa, walow akli iyo cunid midnaba yaanay ahaanina, dee macnii cuntadii cabidday leedo waa lagaga kaaftoomayaa. Laakiin irbadaha aan ayagu wax qadaysiinaynin qofka ma afurinayso. Irbadahan yaryaree caadigaa, ama xumad jabin ha ahaato ama antibiotic ha ahaato ama kuwa kaleba haatee, ama xidid ha ka qaato ama muruq ha ka qaato, midku doonaba soomkii waxba yeeli mayso.
Waxa kaloo isagana soomka jebiya oo isagana ka shanaad noqonaya saxbu dami, waa dhiigga oo qofka laga shubo. Haddii qofkii dhiig shubiduna waa dhiiggin weynaa dee qofka dhowrka boqol ee siisan laga shubayo, sida haddii qof dee u baahan oo kale ayaa dhiig u shubtay, xataa hadday daruuratan qofkaa cid kale loo haynin dee waajib bay kugu noqonaysaa u shubtaa, laakiin soomkaagi waa jabayaa. Maxaa yeelay jidhkaagii ayuu raadaynaya, waan u daciifinaya. Culimmaduna waxay isku khilaafeenba toobinka aynu ognay dhiigga uu soo qaadaa intuu leegyahay ayaa waxaa la leeyahay culimo badani wuu jabinayaa, lianno jidhkii buu daciifinaya. Maxaad u malay qofka 500 oo siise ama 1000 laga shubo, markaasaa la odhanaya halkan fadhiisuu indhamadoobaanaya, markaasina soomka wuu jabinaya. Laakiin ku afuri maayo ama soomkii jabin mayso dhiig markaa qofka goror sanka ka yimi ama babaasiir ka yimi ama iligu iska saaray ama dhiigyadan yaree testiga loo sameeyey iyo baadhitaanka, ama xidid ha laga qaado markaa laga qaadee, xididada weyna ku yar ha laga qaade, kuwaasi ayagu soomkii waxba yeeli maayaan. Shayga lixaad ee jebinaya soomka waa ataqayu camdan, inuu qofku si badheera isaga mantajiyo ama isaga hunqaaciyo. Waa wixii calooshiisa ku jira sharaab iyo raashin ahaa oo xagga afka ka soo saaro. Xadiid imaam warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan Imaam Axmed oo saxiixa, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man daracahu alqay'u falyaqdi. Qofkii iska mantajiya, man daracahu alqayu falaysa caleyhi qadaabaan leh. Qofkii uu manta ka qaalib noqdo qalo laguma leh. Waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka laakiin iska mantajiyaa ha qalayo, soomkiisi waa jabay. Iska mantajin camdiga maxaa noqon kara? Dee ficil hadduu giddiga maanta calooshiisaa saa yidhahdo isku kiciyo, hadduu markaa dhanxaragga intuu waxgeliyo uu sidaa yidhaahdu saa ku mantago, hadduu wuxuu ka mantagayo gebigiisuba sanka saaro, hadduu wuxuu ka mantagayu og yahay dee uu doontuu eeguu dul tago, dee waxaa la odhanaya isaga iska mantajiyey markaa. Laakiin haddii ay qabato un mantagaasi uu soo dhaabo isagoo xanuunsanayo kale, kaa markaa iyada waxba kaga noqon maayo. Intaa waxa dheer un arrin aynu hore uga soo hadallay oo dumarka haddii dhiiggaa caadadu ka yimaado walow afurka in yar ka horba hatee soomkooda waa jabaya. Taasina horeynu uga soo hadalno, dumarkay u gaartay. Haddaba lixdan arrimood aynu sheegnay ee aynu nidhi soomkii way jebinaysaa, ee jimaaca iyo ninkuu xaaskiisa u tagaa, biyihii oo markaa ikhtiyaar iskaga keenaa, cunidda iyo cabiddiia, wixii cunaha iyo cabidda lahaaya, dhiigga ka shubitaankiisa iyo iska mantajintaasi, waxa ay soomka jebiyaan waxyaalahaasi marka uu qofku ula yimaado isagoo garanaya waxaan aqoon u leh, waxaan inuu soomkiisii waxyeelayo, waxaan inuu waxaa yahay soomkiisii xasuusan, doortay oon cidi dirqiin. Hadduu jaahil ka yahay qofku ku afuri maayo. Masalan xukunka sharcigaa buu jaahil ka yahay oo waxani dhiig shubiddan oo kale inay soomka jebinaysaan u aqoonin, dhiiggii buu shubay, aqoonumuu lahayn, soomkiisi waxba ka noqon maayo. Amaa wuxuu jaahil ka yahay xaalka ama wakhtiga, masalan wuxuu u maleeyey cadceeddii inay dhacday, waa iska cunay, manay dhicin, ku afuri maayo. Markaa wuxuu u qaatay waagii inaanu beriyin, aqiimkii salaadunbuu maqlay, markaasuu joojiyey, soomkiisi markaa waxba ka noqon maayo. Waa mas'ala markaa jumhuurulculamaa ama afarta madhaboodna ay meel marayaan, culimo yaroo koobanna meel ay marayaan. Afarta madhabood waxay qabaan qofkaasi in qallo lagu leeyana soomu jirin. Culimo fara badan oo kalena waxay qabaan inaan qofkaas soomkiisi waxba ka noqonaynin, waayo Ilaahay baa uhi: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi, wax dembi idinkama haysa waxaa ku gafdaan, walaakin maa tacamadat quluubukum, waxay qalbiyaalkiinu u badheedhaan unbaa dembi idinka haysaa. Markii aayaddaasi ay soo degtay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri, saxaabi Cadi ibnu Xaatim la yidhaahdo ayaa wuxuu u fahmay laba xadhig.
Xadhig madow iyo xadhig cad oo la leeyahay madaxiina intaad dhigataan xadhig cad iyo xadhig madow iska cunayso caba, markaa kala aragtaan labadaa xadhig u joojiya. Dabeetana intuu laba xadhig barkinta iska gashaday ayuu iska cunu iska cabbay. Markii waagi dee uu caddaaday, labada xadhig u kala muuqdeen buu joojiyey. Nabiga sala allahu alay slam ayuu u tegey. Markaasuu uhi: ina wisaadaka la cariid, yacni barkintaadu aad bay u ballaadhnayd buuri, leanno waxaa laga hadlayey dee caddaanta waagu intuu mugdigii habeenka uu ka muuqanayay. Mar haddaad habeenkii iyo waagiiba aad mada barkinta gashatay, waxa weeye dee barkintaadaasi aad bay u weynayd buuri. Isagoo sidaasoo xilligaa cunayey, haddana nebigu sala allahu alay slam mu odhanin soo qallee. Markaa jaahil buu xilliga ka ahaa. Waxa kale oo haddii waxaynu nihi waa inuu qofku xasuusan yahay, hadduu soomkiiba ilowsay waxyaalaha soomka jebinaya sameeyo, soomkiisu waa saxiix, wax qadoo lagu leeyahayna ma jirto. Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxiixa Bukhaariyo Muslim warinayaan wuxu uhi: man nasiya wahuwa saa'im, qofka ilaawa isagoo sooman, fa akala aw sharib, cune ee cabbaa, falyutima sawmahu, sawmkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiye oo waraabiyey. Waa qof loo naxariistay, qof intuu iska dhargay soomkiisna u jiro, markuu xasuusan laakiin waa joojinaya. Ka saddexaadee ayana shardiga waxa weeye qofkan markuu arrimahaan soo sheegnay soomku kaga jabaya an yakuuna mukhtaara, waa inuu yahay qof doortay. Haddii la qasbo oo qasab la ydhaha xabad dhafoorka laga qabto, la ydhaha waxaa cuna macab, soomkiisi waa saxiix, wax qadaa laguma leh. Ninku hadduu haweenaydiisii qasbo oo markaa mucaamaladii ku qasbo, iyo soomkeedii waxba ka noqon maayo, leanno Ilaahay xukunka wuxuu ka kor yeelay qofkii gaalnimo lagu qasbay ee gaalnimo lagaga yeedhsiiyey isagoo qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadab min Allahi walahum cadaabun aliim. Alla wuxuu leeyahay qofka gaaloobay Ilaahay ka gaaloobay intuu rumeeyey dabadii, macnaha waxaa korkooda ahaaday kuwa cadho Ilaahay iyo cadaab kuluna waa leeyihiin. Allaahuma qofkii la qasbay mooyaane, isagoo qalbigiisu iimaanka uu ku xasiloon yahay mooyaane, kuwaa markaa ma gaaloobayaan. Marka intaana waxaynu ku ururinaynaa, walaalayaal, waxyaalihii soomka jebinayey. Marka waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, soomkeennu inaanu soom caado a noqonne, soom markaa aqoon iyo cilmi ku dhisan inuu noqdo, oo waxa liyaaliye wixii inoo kobcinayey na lagu dadaalo, waxa liyaaliye wixii inaga nuqsaaminayay ama inaga burinayeyna la iska ilaaliyo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu bishaa Ramadaan wanaag iyo khayr Ilaahay inuu inoogu dhammaystiro, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay inaga yeelo, cirkana raxmad khayr qabto oo deg dega Ilaahay inaga siiyo, inooga shubo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.